Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu afcali atafdiil. Afcalu tafdiil iyuu u baab yahay. Hadda afcalna waa lagu magacaabaa, waana isim, bimacnaa isim ya'ti calaa wasni afcala. Qaalab waa kan ee kama dhigno inuu afcalu tafdiil ficil inuu yahay sidii ficli tacajub oo kale ka mid ma ah. Ayib, afcalu tafdiil waxaa la yidhaahdaa huwa almutawasit bayna shay-ayni yashtarikaani fi asli sifa yaziidu axaduhuma cala alaakhiri fiiha. Waxa weeya laba shay inay ay dhex gasho oo asli sifa wadaagsado midkood, laakiin uu kan kale ka dheeryahay. Haddaad tiraa fulaanun aclamu min fulaan wa fulaan aqwa min fulaan, labadoodii waa laba caalim wa, laakiin kanaa kasii cilmi badan. Kan waxa weeyaan qawi waay, kanna waa qawi, laakin hada aqwa. Marka hiya tatawasat bayna shay-ayni yashtarikaani fi asli sifa yaziidu axaduhuma cala alaakhiri fiiha, laakiin loolama yimaado laba shay oo waxay wadaagsadaan aan jirin, loolama yimaado. Mathalan nin jaahil ah iyo nin caalima, fulaan aclam min kada lama yihahdo, liannu hada isaa ila alcaalim in nin jaahil la barbar dhigo. Alam tara ana asayfa yanqusu qadruhu ida qiila ina asayfa amdaa min alcasa? Lama yidhaahdo seeftan ushaanu ay ka ilka badan tahay, lama yidhaahdo, liannahu muqaaranatu sayfi bilcasa oo qori ah waxa weye meel ka dhac bay u tahay asiga. Ayib, waxau leeyahay musanifka: yusaaqu litafdiili muwaasinu afcala isman mima siiqa minhu bitacajubi ficla calaa naxwi ma sabaqa min idiraadin wa shuduudin wa niyaabati ashadda wa shibhi. Yusaaqu waxaa la dhalaaliyaa litafdiili muwaasinu afcala, ficlun yuwaasinu afcala, ismun yuwaasinu afcala. Waa muwaasinu afcala baa loo dhalaaliyaa, mid oo afcala la wasan ah yaa laga keenaa, isman xaal uu yahay afcaladaas, mimaa siiqa minhu, mimaa baa laga dhalaaliyaa siiqa minhu fi tacajubi, wixii tacajubka laga dhalaali jiray, ficlan xaal uu yahay. Wixii ficli tacajub siiqadii laga dhalaali jiray, siiqadaas oo ficil ahayd iyadoo isima ismu tafdiil looga dhalaalinaya. Marka waxaa ka dhexeeya xiriir tacajubka iyo tafdiilka. Waxaa lagu leeyahy kulu shuruud alati kaana yatalabuha ficlu tacajub hiya matluuba fi afcal tafdiil. Intaa weeyaan. Walidalika musanifka alfiyada suq min masuuqin minhu litacajubi afcala litafdiili wabalad ubiibu wma bihi limaanicin wusil bihi wma bihi limaanicin wusil wma bihi ila tafdiili wma bihi ilaa tacajubin wusil limaanicin bihi ila tafdiili sil buu yiri. Marka shuruudii oo ahayd ficilkii muthbatkahay, taamka ahay, mutasarifka ahay, wakeyta wakeyta, kulu hada alficl ismigiisa oo afcala tafdiilka ku imaanaya yaa tacajubkana laga keeni jiray. Yusaaqu litafdiili waxaa loo dhalaaliyaa muwaasinu afcala, afcala mid la wasana, isman xaal uu yahay oo ficil aan ahayn, mimaa baa laga dhalaaliyaa siiqa minhu laga dhalaali jiray fi tacajubi, tacajubka wixii loo dhalaali jiray, ficlan xaal uu yahay, calaa naxwi maa sabaqa wixii hormaray wax lamid ah oo min itiraadin ah iyo wa shuduudin ah wa niyaabati ashadda wa shibhihi. Markuu qiyaas yahay shuruudii laga rabay, markuu shuduud yahay meelihii laga istithnoonay, markii shuruudda ay oofsa wayso sidii tacajubka loogu gaaray, intii oo dhan waayo. Mathalan waxaad leedahay hadduu ficilka rubaaci yahay, hada ashaddu daxrajatan min kada. Fiiri, ashadda daxrajatahu ficil tacajub ay ahayd, wa hada ashaddu aad leedahay. Marka ismu tafdiilki nafti unbaa lagu gaaraya, kana lagu gaaraya. Almuhim waa tu mas'ala iska sahlan. Wa huwa hunaa ismu naasibun masdar almuxwaji ilayhi tamyiizan. Wa huwa hunaa meeshatan ismun weeyaan.
Naasibun nasbinayo masdar almuxwaji ilayhi, midka loo baahan yahay masdarkiisa, tamyiizan xaal uu yahay. Haddii ficilkii uu noqdo mid aan tacajub afcala tafdiil aan laga dhalaalinaynin, kii hore wuxuu ahaa mafcuulu bihi baa lagu nasbinaya, kana tamyiiz baa lagu nasbinaya. Huwa akharu daxrajatan wa axsanu wa asaxu tacliiman aad leedahay. Daxrajatan tamyiiz waaye. Marka isimka oo, maxaan ku irahdaa, ficilka shuruudda waayey bacda afcalu tafdiil baa lala imaanayaa asoo tamyiiz lagu nasbinayo. Akharu daxrajatan wa asaxu tacliiman wa aqtacu mowtan wa akharu iqtiraaban aa la leeyahay. Wa galaba xadfu hamzati akhyara wa ashara fi tafdiil. Wasanka waxay ahayd ismu tafdiil inuu afcala lagu keeno. Laba ficilaa jirto oo carabti ay isku raacday in hamsadeeda hore laga gooyo, macna tafdiilna uu sidiisa ku baaqi noqdo. Carabti saasay ay keentay. Marka waxaad leedahay fulaanun khayrun min fulaan, fulaanun sharun min fulaan, iyadoo tafdiilkeedii wadato yayna wasankii afcala ku imaanaynin. Oo waa maxay? Hamsadiina waa laga tuuraa, macnihina waa in la yidhahdo fulaanun akhyaru min fulaan wa fulaanun asharu min fulaan. Waa yartahay taas. Nimankii aan carabiga aqoonin baan aan keeni karin, laa yataqabaluuna ina fulaanun sharun min fulaan ay tafdiilkiina ay meeshii ay ka milacsadaan. Marka sidaa weeyaan qur'aankii oo dhan, tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama. Fiiri, khayran wa acdamada macnaheedu ismu tafdiil ay khayranta ximbaarsan tahay. Qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min atijaara. Fiiri, khayru min allahwi, maa cinda Allahi huwa almufadal wallahu huwa almufadal calayhi. Huwa khayru maa cinda Allahi huwa khayru min allahwi min atijaara. Ulaa'ika sharu makaana wa adalu sabiila. Qul hal unabi'ukum bisharin min dalika, bisharin ay biakhara sharan. Waa kaasa qur'aankii sidaasuu labadoodiba u isticmaalay. Ayib, marka wuxuu uri wagalaba waxaa gaalib noo batay xadfu hamzi akhyara wa ashara fi tafdiil, ayagoo tafdiilkii faa'iideynayo in hamsadeedu laga jaro waa badatay. Wa nadara fi tacajubi, tacajubka waa yar tahay in laga jaro. Waxa weeyaan maa akhyarahu wa asharahu alaleh la dhahayo, maa khayarahu wa sharahu lama dhahayo. Tacajubka iyo tafdiilka waa ku kala duwan yihiin. Wayalzamu afcala tafdiili caariyan alifraadu waltadkiiru wa an yaliyahu aw macmuulahu almafduulu majruuran bimin waqad yasbiqaanihi. Afcal tafdiil intii aan ka naqino buu musanifka inta ku sheegay, wax cusub ma jiraan. Wuxuu iri wayalzamu waxaa laazimayo oo afcal tafdiil waxaa laazimaya caariyan xaal u yahay alifraadu waa laazimaya, faacilki waa wayalzamu alifraadu waa meeshaas faacil. Wayalzamu alifraadu watadkiiru yaa laazimaya afcala tafdiil bay laazimayaan caariyan xaal uu yahay, caariyan min altacriif wa min alidaafa. Hadduu isimkii tafdiilka ahay alna ku jirin, mudaaf limaa bacdahu ousan ahayn, waxaa leeyahay wuxuu laazimayaa mufrad oo mudakar ah, walow kaana almaqruunu bihi muhanan aw jamcan haba ahaado. Waxaad leedahay zaydun afdalu min kada, wazayduuna afdalu min camrin, walhindaatu, waxaad leedahay sidaas oo kale, wahindun afdalu min camrin, walhindaatu afdalu min camrin. Asigoo mufadalkii ou tathniye yahay ou jamac yahay ou mufrad yahay, ay afdalu mufraday iska laazimaysa, liannahu afdalu alafdalna lama dhihin, afdalu rijaali oo liidaafana lama gelinin. Labadii hadduu leeyahay ulzima tadkiiran, ifraadan wa tadkiiran, saasuu u jeedaa.
Ayib, ko marka hore waxa weeyaan ifraad iyo tadkiira iyo tadkiirnimo, mudakarnimo waaye. Ifraad waa inuu mufrad, tadkiirna mudakar inuu ahaado. Wa an yaliyahu, inuu la xiriirsadane waa laazimaysaa, almafduulu faacilka, inuu mafduulkine midka laga fadli badan yahayna in gadaashiis la keeno waa laazimay. Ayib, aw yaliya macmuulahu, mafduulkii midkuu ku camalfalay in la keeno na waa laazimay, majruuran xaal uu yahay midka mafduulka ah bimin lagu jaray. Waa ka haddaad tiraa zaydun afdalu min camrin, camrin waa mafduul, zaydna waa faadil. Wa annaga la nimidoo min camrin iyadoo miim min la xiriirtaan la nimiday. Zaydun afdalu min camrin, ataynaa bacda ismi tafdiili almafduulaan la nimiday majruuran bimin, zaydun afdalu min camrin, taa weeyaan. Aw macmuulahu, haddii waxaa la ogol yahay asiga macmuulkiisii in la hormariyo waa la ogol yahay. Ayib, waxaa ka mid ihi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, awlaa afdal afcal waay. Marka hadda awlaadii min anfusihim ma xariiraan, waa la kala fasliyey, laakiin kan lagu kala fasliyey oo bilmu'miniina jaari majruurka wuxuu macmuul yahay awlaadi naftigeedi. Bilmu'miniina intaan oo jaari majruur mutacaliqun bilawlaa. Marka waxaa lagu kala fasliyey, haddii ay ka daba dhici wayso waxaa la ogol yahay an yufsala baynahumaa bimacmuuli ismi tafdiil oo awlaa bilmu'miniina kaas waay. Waqad yasbiqaanihi, inay ka hormaraanaa dhici karto. Yasbiqaanihi, minti iyo majruurkeedii inaba la hormariyaa dhici karto, oo markaa mafduulkiina uu ka sii horeeyo. Waqad yasbiqaanihi waxaa ka mid eh yasbiqaani waxa waaye waa tathniyo, waxaa loo jeedaa mufadalki maca min. Hada yasbiqaanihina ismu tafdiilki waaye. Waxaa ka mid ah qowl shaaciri: faqultu lahaa laa tajzacii watasbirii watasabarii dheh, faqultu lahaa laa tajzacii watasabarii, faqaalat bixaqin inanii minka asbaru. Hadda beytkan waa iska macquul, waa iska mafhuum, wax sharx uma baahan. Faqaalat bixaqin inanii minka asbaru, minka kaafkaas waa mafduulki, mintina waa la xiriirtaa, labadoodiiba waxaa laga hormari ismu tafdiilkii asbaru. Waxay ahayd inanii asbaru minka ayay ahayd asalkii hore. Marka qudima alithnaani cala ismi tafdiil waa la ogol yahay. Wayalzamu jawaazan waa kaas. Wayalzamu dalika, midkaas laazimou noqonayaa, in kaana almafduulu hadduu noqdo isma istifhaamin haddii uu noqdo, aw mudaafan ilayhi hadduu noqdo, waxa weeyaan in la hormariyo jawaaz noqon maysee, in la hormariyo laazimay noqonaysaa. Maxaa yeelay ismu tafdiil lahu sadaara, saas weeyaan. Waxaad leedahay mathalan miman anta axlamu wa min ayi rajulin anta akramu. Ismi istifhaam hadda waxa waaye miman anta, mimanti waxa weeyaan waa mafduulkii waay. Anta axlamu miman ay ahaan lahayd. Marka ismi istifhaamkii yaa wuxuu noqday mafduulkii, waa la hormariyey. Ko haddii aw huwa aw mudaafan ilayhi, wa min ayi rajulin anta. Hadda rajulkaasaa mustafham, yani ayidi waa waxa weeyaan waa mudaaf, waxay ismi istifhaamay noqotay mudaaf ila almafduuli. Wa min ayi rajulin anta akramu. Labadaas hadday noqoto yajibu taqadumu almafduuli majruuran bimin cala ismi tafdiili, saasaa loo jeedaa.
Waqad yufsalu bayna afcala wa min bilow wama اtasala bihaa. Waqad yufsalu, in lakala fasliyaa dhici karto, bayna afcala iyo wa min oo awal xariiro zaydun afdalu min la dhihi jiray, in lakala fasliyo bilow lagu kala fasliyo, iyo wama اtasala bihaa, lowdii waxay dabada ku wadatay in lagu kala fasliyo waa la ogol yahay buuri. Ayib, marka waxaa ka mid ah ka qowli shaaciri: walafuuki atyabu low badalti lana min maai mawhabatin cala khamri buuri. Hadda walafuuki atyabu, afkaadaa nooga macaan, low badalti lanaa, haddaadna siisid. Atyabu waa ismu tafdiilki, mafduulkina min maain waaye, afkaada biyo yuu nooga mac yahay, afkaada nooga mac, biyo nooga mac yahay, min maai mawhabatin. Mawhabatin waa meel balli oo buur dhakadeeda ku taalo a mawhaba la yidhahdaa. Waa biyaha ugu macaan badan oo macnaa hawo fiican iyo dhul nadiif ah oo aqdaamka ay gaarin. Maa u sixa annaga meeshan ka isticmaalnoo kale u ahayd. Marka hadda fiiri, min maain oo mafduulki ah iyo ismu tafdiilki waa la kala fasliyey bilow iyo wama اtasala biha, lowdii iyo ficilkeedii badaltana, badalta lanaa oo dhanaa kala fasliyey, waa la ogol yahay buuri. Macnaha yufsalu. Walaa yakhlu lmaqruunu bimin fi gayri tahakumin min mushaarakati almufadali fi lmacnaa aw taqdiiri mushaarakatihi. U fiirso, walaa yakhlu lmaqruunu baa layidhi bimin, midka min la xariiro waa isimka labaad oo mafduulka ah, haba laga fadli badnaadee kama marno fii gayri tahakumin, jees jees waxaan ahayn kama marno, min mushaarakati almufadali, ninka laga fadilayo inuu la wadaagsado, fi lmacnaa inuu la wadaagsado, aw aqala taqdiir, taqdiir mushaarakatihi, mushaarakadiisa in la qadarayo. Fiiri, haddii tiraahdid waa tii hadda aan soo lahayn, hiya tatawasat bayna shay-ayni yashtarikaani fi asli sifa. Haddaad tirahdid zaydun aclamu min Zayd, zaydka horo zaydun aclamu min Camrinaa tiri, zaydka horo mufadalba ha ahaadee, kan dambe naftigiisa ma liito oo cilmigii buu wax ka yaqaanaa, aslilcilmi waa isla yaqaanin, laakin yaziidu axaduhuma cala alaakhari bishayin. Marka kama marnaa lagu leeyahay midka majruurka ah mid bahdalan ma ah, yashtariku maca almufadali calayhi biasli sifa. Marka laa yakhluu almaqruunu bimin min mushaarakati almufadali fi lmacnaa, kama marno. Aywa, aw taqdiiri mushaarakatihi, ama waa la qadarayaa. Haddii aad tidhaahdid hada khayru min hada ama hada sharu min hada, waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan labadoodii khayrkana waa wada wadaagsadaan, waa la qadarayaa. Marka qaarkeed iyadoo uusan, maxaan ku iraahdaa, shar ayna jirin alaleeyahay hada khayru min hada ama hada sharu min hada, macnaha waxay wadaagsadaan iyadoon jirin waa la qadaraya. Sida Yuusuf u yiri: asijnu axabu ilaya mima yadcuunani. Macnaha hadda waxa weeyaan sijniga wax oo hadda mushaaraka sifa lala mushaarakayn kara ma jirto, laakiin waxa weeyaan fi xaali lfardi yaa laga hadlaya. Ayib, fi gayri tahakumin, tahakumkii waxa weeyaan markay jees jees tahay shardi maaha inay asli sifa ay wadaagsadaan. Waxaa ka mid ah, waxaa tiri nin jaahil ah yaa waxaad leedahay anta aclamu min fulaan, nin caalim oo la wada yaqaano yaa nin baad isqaadqaadayaad aragtay, markaasaa waxaad rabtaa inaad Inaad ku jeesjeesid ma adiga yaa ku gaari kara anta aclama fulaan. Marka markii siiqada ay tahay, maxaan ku iraahdaa, tahakum, labadaas hadda wax sifo ay wadaagsadaan ma jirto. Ninkan oo la fadilaya tahakum unbaa loo fadilaya, aslu sifa ma haysto. Sidaa daraaddeed marka waa la ogol yahay bigayri tahakumi in tafdiil lala yimaado ayagoo labadooda waxay wadaagsadaan aan jirin. Ayib, wain kaana afcalu khabaran xudifa lilcilmi bihi almafduulu gaaliban. Wain kaana afcalu hadduu yahay khabaran limaa qablahu xudifa lilcilmi bihi, xudifa almafcuulu mafduulu lilcilmi bihi waaye. Xudifa almafduulu baa la gooyaa lilcilmi bihi gaaliban, lama sheego. U fiirso, hadduu ismu tafdiilka khabar dhaco waa iska muuqataa mufadal calayhiga in meesha layska keeni karo waa la arkaa. Waxaa ka mid eh qowl llahi tacaala: dalikum aqsatu cinda Allahi wa aqwamu lishahaadati wa adnaa an laa tartaabuu. Hadda fiiri, aqsadu min lama dhihin, wa aqwamu lishahaadati min lama keenin, wa adnaa min kulligeed, liannahu dalikum aqsatu, aqsatu khabar dalikum waaye. Waa iska muuqataa marka almufadal calayhi meesha waa lagu qadari karaa. Ayib, wayaqilu dalika in lam yakun khabaran, hadduusan khabar ahaynne waa yar yahay in la gooyo. Ayib, waxaa ka mid eh fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Akhfaadaas waxa weeyaan waa sir bay ku cadfan tahay, waa mafcuulu bihi, yaclamu alakhfaa waaye, iyadoo mafcuul ah yaa haddana mufadal calayhigi waa la gooyey. Wa ka qowli shaaciri: danawti waqad khilnaaki kalbadri ajmala, uu yiri. Fiiri, danawti waqad khilnaaki kalbadri ajmala, waad soo dhowaatay, markaad nagu soo dhowaatay sidii bil soo baxdo iftiinaana soo galay buuri. Markaasuu haddana yidhi kalbadri ajmala, waabta ka sii qurax badneed. Ajmaladaas ismu tafdiil waaye, ayna almufadal calayh? Waa la gooy liannahu laysa khabaran. Ayib, walaa tusaaxibu min almadkuuratu gayra alcaari ilaa wahuwa mudaafun ilaa gayri muctadin bihi aw duu alifin walaamin zaa'idatayni aw daalun calaa caarin mutacalliqin bihi min aw shaadin. Walaa tusaaxibu min, min oo bacda afcaali tafdiil dhacaysay, almadkuuratu mintii aan ka soo hadlaynay lama xariirsato gayra alcaari, ismu tafdiil alif iyo laam aan wadanin ama idaafa aan wadanin waxaan ahayn gadaashiisa ma timaado. Bimacnaa ana min lan taqaca bacda ismi tafdiil almucaraf aw almudaaf, labadaas gadaashooda ma timaado. Ilaa marka waxa weeyaan idaafa aan jirin oon macno lahayn, ilaa wahuwa mudaafun ilaa gayri muctadin bihi, mid idaafadiisa muctabar ayna ahayn haddii la helo waxaa laga soo qaadaya minti waa la keenayaa, lianna idaafada isimkaas gashay macno ma laha baa la leeyahay. Ayib, marka yani kaannaha gayru mawjuuda. Waxaa la yidhi ka qowli shaaciri: naxnu bigarsi alwadiyi aclamunaa mina birakdi aljiyaadi wa bisadafi ama bidufi wixii la yidhaahdo. Hadda waxaa loo jeedaa isimka naxnu bigarsi alwadiyi, macnaha waadiga inaan abuuranno yaan ku aqoon badannahay inaan fardaha ku cararna buu iri. Annaga waxaa nagula yaqaana beeraley baa nahayoo reer farda ku duul ma nihin, waa iska ictiraaf bilxaqi fadiila. Marka hadda fiiri, aclamunaa waa ismu tafdiil oo mudaafaysan, wa maca daalika minaa oo min iyo naadi oo mufadal calayhi baa gadaasheed la keenay. Waxaa lagu leeyahay taas ma badno.
Liannahu aclamudan idaafadeeda wax jira ma aha. Asalkeedii waxay ahayd naxnu bikarsi lwadiy aclamu mina, saasay ahayd. Shicirka un baa lagu qurxinay naadan mooye, idaafa gayru muctadin bihaa mid la tiriya ma aha, saasuu ku leeyahay. Aw duu alifin wa laamin zaa'idatayni, haddii ay min timaado bacda almucarafi, waxaa lagu ximbaaraa asha ku jirta ismu tafdiil zaa'ida inay tahay. Waxaa kamide walasta bilakhari minhum xasa inama alcizatu lilkaathiri aw bilkaathiri. Hadda fiiri, walasta bilakhari minhum xasaa uu yiri, akharadii oo ismu tafdiil ah oo al ay ku jirto yaa mufadal calayhi lala yimidi majruuran bimin, mana la rabin min in meeshaan la keeno. Waxaa lagu leeyahay altan oo alakhari ku jirto yaa zaa'id ah, waxba ha ka soo qaadin wujuudkeeda, oo waxay lamid tahay walasta biakthara minhum xasa, ninka dad badan ma tihid, inama alcizatu bilkaafiri. Aw daalun calaa caarin mutacalliqin bihi min, ama waxaa la leeyahay alifta iyo laamta zaa'ida ma ahane, waxay tusinay isimka alif iyo laamka ay galeen daalun calaa caarin, ismu tafdiil kale oo ka maran al, mutacalliqin bihi asiga cilaaqa lale, mutacalliqin bihi ou ku tacalluqayo min. Oo waa maxay markaa? Wuxuu leeyahay walastu bilakhari minhum, minhumtan tafdiilka ah akhari uma taalo, waxay u taallaa alakharidan miday tusisay ismu tafdiil kale oo ah walasta bilakhari akthara minhum, akhara kalaa lasoo qadaraa, wa hada almuqadar madluul calayhi bilmadkuur, bilakharidan meesha ku taalla akhar kaloo al wadanin yayna tusinaysaa buuri. Markaasuu musanifku yidhi ow shaadun, haddaad naga diidid, haddaad tidhaahdid asha horena zaa'id ma ah, alaktharna ma jirto, akthar kaloo lasoo qadaraya ma jirto haddaad tidhaahdid, ugu dambayntii waxaan leeyahay cibaaradan alakhari minhum xasan shaad waaye. Haddaad labadii hore ta'wiilka aad iga diiday, anigana waxaan ku leeyahay middan waxa weeyaan waa mid shaad ah baan ku leeyahay. Marka calaa kuli xaal ismu tafdiil oo al wato ama idaafo wato min gadaasheed lama keeno. Ayib, tiina haddanu kuu sheegaya. Faslun in qurina afcalu tafdiili bixarfi tacriifi aw udiifa ilaa macrifatin mutlaqan lahu tafdiilu aw mu'awalan bima laa tafdiila fiihi taabaqa maa lahu fi lifraadi waltadkiiri wa furuucihimaa. Xaaladii labaad waa xaalada hore waxaan soo sheegnay ismu tafdiil oo nakira ah oo mudakar ah oo maxaan ku iraahdaa mufradna ah, xaaladiisaan soo sheegnay. Su-aasha imaanaysa waxa waa haddii ismu tafdiilki macrifo noqdane waa kana. Wa in qurina afcalu tafdiili, haddii lala xariiriy bixarfi tacriif oo alafdal, alakthar, alaqwam, alakhfa la yiraahdo, ow udiifa ilaa macrifatin haddii loo idaafeeyo oo afdal rijaali, rijaalkaas waaye mutlaqan, macrifo o dhan waa loo jeedaye, mutlaqan ilaa macrifatin mutlaqan lahu tafdiil, macrifo tafdiil iskale haddii loo idaafeeyo, weli hadalki waa dhiman yahay, shardigii waa dhiman yahay. Aw mu'awalan mid lagu ta'wiiliyey, in qurina afcalu tafdiili bixarfi tacriifi aw udiifa ilayhi ilaa macrifatin mutlaqan lahu tafdiil, mutlaqanti ma ahane, aw mu'awalan yani tafdiil ma ahane, aw mu'awalan bima laa tafdiila fiih, waxaan tafdiil lahayn baa lagu awilay. Hadday saas tahay, taabaqa jawaabu shardigii waa taas. In qurina ficlu shardigeedi jawaabteeda taabaqa ismu tafdiilkii wuxuu mutaabaqeeyaa maa lahu waxa asiga uu raacsan yahay.
Fi lifraadi watadkiiri wa furuucihima yuu ka raacsan yahay, midka ka horeeyo aa loo fiirinaya. Waxaad leedahay zaydun alafdalu, azaydaani alafdalaani, azayduuna alafdaluuna, hindun alfudla, hindun alfudla, walhindaatu alfudlayaat. Saasaad leedahay. Al hadduu ku jiro ismu tafdiil yutaabiqu maa lahu, ay maa qablahu, fi lifraadi zaydun alafdalu, watadkiiri zaydun alafdalu, wa furuucihimaa tathniyadii, ta'niithkii, jamacii furuucdeeda ka mid ah. Marka aw muawalan bima laa tafdiila fiihi, waxaan tafdiil lahayn haddii lagu awilo. Waxaa tiri zaydun aclamu lmadiina, adoo u jeedid zaydun caalimu lmadiina aad u jeedaa. Hadda fiiri, zaydun aclamu lmadiina ma la dhihin aclamu man min kuli man fi lmadiina lama dhihin. Aclamu lmadiina ma diidaysa nin asiga la mid inuu jiro. Marka waa ismu tafdiil jii'a bihi laa yadulu cala tafdiil. Ayib, wa in quyidat idaafatuhu bitadmiini macnaa min jaaza an yutaabaqa. Ayb, wa in quyidat idaafatuhu, haddii markii la idaafaynayo lagu qadaro. Hadda zaydun aclamu lmadiina waa la idaafeeyey, tafdiilna laguma qadarin. Haddii laakiin tafdiil la niyeysto, haddii la idaafeeyo tafdiil la niyeysto uu ka hadlaya. Wa in quyidat idaafatuhu bitadmiini macnaa min, inay macnaa min wadato, mufadal iyo mufadal caleyhi uu joogo, jaaza an yutaabaqa, in la mutaabaqeeyo huwa wamaa qablahu waa bannaan tahay. Wa an yustacmalana waa bannaan tahay in loo isticmaalo isticmaal alcaari. Labadiiba waxaa ka mid ah mida hore qowluhu tacaala: wakadalika jacalnaa fi kuli qaryatin akaabira mujrimiiha. Hadda akaabira waa mudaaf, mujrimiiha loo idaafay. Mujrimiihana waxa weeyaan waa macrifa liannaha udiifat ilaa damiir. Marka macna tafdiil baa ku jiro, macnaha waxa weye akbar lmujrimiin yaan madax uga dhignaa markii qolo in la halaaga la doonayo, dadka ugu xunaa madax looga dhigaa. Marka akaabiradii hadda waa kana, waxa weeyaan waxay ay mutaabaqaysay. Wakadalika jacalnaa fi kuli qaryatin akaabira mujrimiihaa, midka oo mudaafkeeda ayay mutaabaqaysay. Ayadoon mutaabaqaynina waxaa ka mid ah walatajidanahum axrasa annaasi calaa xayaatin. Tajidannahum ayagoo jamac ah yaa axrasa yaa mufrad lagu keenay, wa in kaanat mudaafa ilaa macrifa annaas. Ayib, walaa yatacayanu athaani, midka labaad ma waajibayo. Muxuu u jeedaa? Khilaafan libni Saraaj. Ibnu Saraaja wuxuu leeyahay haddii macrifo loo idaafeeyo waxaa waajiba an tustacmala ismu tafdiil isticmaal alifraad. Isticmaal alcaari bimacnaa almufrad ayuu kala jeeda, alcaari min al walidaafa. Marka waaqiciaba u diida, aayaadkii qur'aankaaba saa cagsigeeda ku soo arooray. Walaa yakunu xiinaidin ilaa bacda maa udiifa ilayhi. Haddii loo idaafeeyo macrifo, waxa weeyaan oon macnaa min aan la niyeysanin, wuxuu noqonaa bacdu min almudaafi ilayh. Mithaalkii hore aan soo sheegnay wax kaga munaasabsan ma jiro. Waxaa tiri zaydun aclamu lmadiina. Hadda idaafadan oo macrifada almadiina loo idaafeeyey Waxaa weeye Zaydun bacdu min alculamaa'i Madiina ay ka dhigan tahay, ee asigaa ka cilmi badan waxa magaalada joogo looma jeedo. Intaa un bay ila tahay, wallahu aclam. Washada adlamii wa adlamuh yaa shaad noqday buu yiri. Marka washada adlamii wa adlamuhu ishaaratan ilaa qowli shaaciri: yaa rabbi Muusa adlamii wa adlamuhu fasbub calayhi malakan laa yarxamuhu, laa yarxamuh buu yiri. Yaa rabbi Muusa adlimii wa adlamuh fasbub calayhi malakan laa yarxamuh. Hadda wuxuu u jeedaa, wuxuu yiri washada. Wuxuu leeyahay yaa rabbi Muusa adlamii wa adlamuhu, yacni anigu i dulmiyey, asna kan kale asna waa dulmiyey. Nina iska dacwoonaya, ninkaas anigana waa i dulmiyey, ninkaa kalena waa dulmiyey. Fasbub calayhi malakan, saas un baan umalaynaya, laa yarxamuhu, beytkaas muraajaca u baahan yahay. Macnaha waxau u jeedaa ayadoo hadeertaan macrifa loo idaafeeyey adlamii wa adlamuhu, mida horena damiir mutakalim oo ya-a, mida dambena damiir alghaa'ib wa humaa min almacaarif oo loo idaafeeyey, oo ay ahayd inuu bimacna albacd u isticmaalo, yaa bimacnaa afcal oo bimacnaa min ah yuu u jeedaa. Marka macnaha adlamunaa, allaahuma inahu adlama aw adlamanaa au u jeedaa. Ismu tafdiil oo hadeertaan mudaaf ila almacrifa adlama yaa oona bimacnaa hadda min aanan wadanin oo macrifana iyadoo bimacnaa min wadato haddana macrifa u idaafaysa, bimacnaa aktharu mina dulman yuu u jeedaa. Ninkaasaa naga dulmi badiyo, intaa noo dulmiye, Ilaahu nooga argud. Marka waa ayadoo oo macrifa loo idaafeeyey oo bacdun min alqowm inay ahaata laga rabay yuu u isticmaalay bimacnaa min uu u isticmaalay. Waa fiihi ishkaal, waxa weeyaan oo si la raba iguma muuqato. Wa isticmaaluhu ismu tafdiil oo la isticmaalo caariyan xaal uu yahay duuna min, min asoon la soconin haddii loo isticmaalo, mujaradan can macna tafdiilin laga dhartiray, muawalan bismi faacilin lagu awilay aw sifatin mushabaha, mutaridun weeyaan. Waisticmaaluhu mutaridun cinda Abilcabaas, walasaxu qasruhu cala asamaaci weeyaan. Wuxuu leeyahay isticmaaluhu ismu tafdiilkii caariyan xaal uu yahay la isticmaalo duuna min, isticmaal ismu tafdiil oo la isticmaalo oo minna aan loo qarinaynin, macna tafdiilna laga dhartiro, asoo lagu awilayo ism faacil ama sifa mushabaha, mutaridun weeyaan, mid qiyaas ah oo lagu socon karo cinda Abilcabaas Saraaj. Walasaxu waxa weeyaan qasruhu cala asamaac. Wuxuu leeyahay mathalan ka qowlihi tacaala: huwa aclamu bikum wa huwa ahwanu calayhi. Alfaadaas oo fii xaq illaahi tacaala ku timaado, haddii la yidhaahdo huwa aclamu bikum, Ilaahay baa idinkaga cilmi og, haddii la yidhaahdo, bani aadamka cilmigooda kan Ilaahay mushaaraka lalama geyn karo. Haddii la yidhahdo wahuwa ahwanu calayhi, Ilaahay soo celintaa uga fudud abuuritaanka, in Ilaahay wax ay dhib ku yihiin oo wax u kala fudud yihiin. Ilaahayna waa isku mid oo icaadada iyo bidaayadaba kun fayakuunu waa amarkiisa oo dhan. Marka culammadii waxay leeyihiin huwa aclamu ay bihi bimacnaa huwa caalimun bikum, oo ismigan aclamu ismu faacil baa lagu awilaya. Aw sifa mushabaha, wahuwa ahwanu ay hayinun calayh. Ilaahay soo celitaanka waa u fududahay sidii bilowgaba ay uga fududeed, saas waay. Wamaa masanaa min luguub.
Marka mutaridun cinda wal asaxu qasru cala samaaci. Musanifku wuxuu leeyahay waa la tatabucayaa meeshii aanu aragno in afcal bimacnaa faacil lagu awili karo, macnihiina ay sax ku tahay un baan ku gaabsanaynaa, laakiin dhihi mayno ismu tafdiil kastoo yimaado isim faacil waa loo bedeli karaa, dhihi mayna buuri. Wa luzuumu alifraadi waltadkiiri fi ma warada kadalika akharu min almutaabaqati. Wa luzuumu alifraadi, in ismu tafdiilki ifraad la laazimiyo, iyo watadkiiri fi ma warada kadalika yaa akharu min almutaabaqati. Mar haddii uu ismu tafdiilki bimacnaa faacil ou yahay, in mufrad lagu keeno yaa ka badan in jamac lagu keeno. Waaba hadda waxaan soo miithaalinayo aclamu iyo ahwanu, haddaad fiiriso ifraad iyo tadkiir bay leeyihiin, mutaabaqada ma badno. Ayib, qur'aankii iyo sunantii oo dhan hadda asxaabu ljannati yowmaidin khayru mustaqaran wa axsanu maqiila oo kale wa mutaabaqadii waxaa layidhi waxaaba laga arkaaba abyaad yar bay ku soo aroortay, ka qowli shaaciri: idaa gaaba usuudu lcayni kuntum kiraaman wa antumu wamaa qaama alaa'imu. Wuxuu iri idaa gaaba usuudu lcayni kuntumu, haddii dadkii oo geesiyaasha la waayo waxaad noqonaysaan kuntumu kiraaman, liannahu adinka dadkii waxa weeyaan wax bedel e maba jiraanbo. Wa antumu wamaa qaama alaa'imu, alaa'imudaas hadda loo jeedaa oo mutaabaqaynaysa wa antum alalaa'imu, oo lala jeeda dad la'iimiinatin. Alaa'imu jamcu alam, walamu bimacna ala'iim. Marka waxaa loo jeedaa wa antum iyadoo oo jamaci iyo alaa'imu la yidhaho al la geliyey, mutaabaqadii taasay ku timid ba, laakiin badanaa ma jirto. Wa naxwu huwa afdalu rajulin wa hiya afdalu imra'atin wa humaa afdalu rajulayni wa imra'atayni wa hum afdalu rijaalin wa huna afdalu niswatin. Macnaahu waxay ka dhigan tahay thubuutu lmasiyati, masiyadii in loo sugo lilawali cala almutafaadilayni, kuwa oo kala fadli badan, waaxidan waaxidan aw ithnayni ithnayni aw jamaacatan jamaaca. Haddaad tirahdid huwa afdalu rajulin, haddaad tirahdid waxa weeyaan ninka aad ammaanaysid huwa afdalu min gayrihi. Haddaad tiraahda hiya afdalu imra'atin, maa bacda afdal mufadal maa qablahu. Marka waxaa loo jeedaa thubuutu almasiyati lilawali, kan ismu tafdiilka ka horeeyo inaad masiyada u sugtid cala almutafaadiliina waaxidan waaxidan, yani waxa weeyaan midba midka uu ka horeeyo lama dhaha hiya afdalu imra'atin, macnaha iyo fadla oo kala mid ma aha, mid kastaba midka uu ka horeeyo uu ka fadli badan yahay. Sidaa waay. Yani bimacnaa hadihi almar'a low qurinat annisaau waaxida biwaaxida ayadaa ka fadli badan, laakiin majmuuceeda ma aha. Haddaad tidhaahdid azayduuna hum afdalu rijaal, kulu waaxidin min azaydiina hum afdalu min kuli rijaalin waaxidan biwaaxid haddii la barbar dhiga waay, laakin waaxiduhum laysa afdal min majmuuci almutafadiliina. Sidaasuu u jeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.